الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhawaada walaalaha sharaftalow reer CF Bulsho, aynooga waramayno arrimaha ruuxiga iyo waxyaalaha kusoo kordhay iyo shayaatiinul insi waljinni siday ugu tababaranayaan hadba xeelad aan horey u jirin inay kusoo kordhiyaan si bini-aadanka, si mu'minka ama mu'minadda ay u dhibaan, noloshoodana ay uga geliyaan xanibaad, ciriiri, rafaad iyo wixii la midka. Waxaan ka waramaynaa saddex riyo. Saddexdan riyo haddii aad ku riyootid haweeney yahay, gaar ahaan haweeney la qaba haddaad tahay, waxay tusayaan dhalmo la'aan, yacni sixir aa lagu sameeyey dhalmadaada si looga hortago. Way fahamtaan u malaynayaa oo ma jiraan qadiyadahaasi? Haa, waa jiraan, waa jiraan, waa buuxaan weliba. Maxaan idhi? Saddex calaamadood oo aan kula wadaagi doono muuqaalkan dhexdiisa, haddii aad ku riyootid khatar baa ku sugan tahay, khatartaasoo ka imaanaysa sixir dhalma la'aan, yacni ma dhalays inaad noqotid loogu talagalay oo cadowgaadu u sameeyey sidaas, waana sameynayaan, wax ka daran bayba sameeyaan ayaa jira. Xaggee wada cararaysaa marka? Meel loo cararo oo aan qur-aanka iyo aayaadka Ilaaha ahayn ma jiraan. Marka meel la maciin bado oo lagu badbaado oo lagu cararo, lagu fakado oo lagu gabado ma jirto oo aan ka ahayn aayaadka Ilaahay. Halkaa u cararo oo qur-aan isa saar, ha isa sahlan, hana u fasixin sixirka noocaas iyo shayaadiintooda niyadda ay leeyihiin oo ah inay kugu saameeyaan. Iska difaac. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Adoo taa aaminsan. Riyooyinka noocaana waxay ka waramayaan ee saddexdan soo qaadan doono in sixir inaadan dhalin loogu talagalay lagu sameeyey haddaa riyada dhexdeeda ku aragtid, hurdada dhexda inta hurdid. Waxaana ka warramaynaa haweeney la qabo haddaad tahay aad ku aragtid insha Allah. Riyada koowaadi waxa weeye eyda madmadow, eyga madow ama eyda madow haddaad ku riyootid. Intaanoo keliya ma ahan oo dee eyga madow taa ma tuso, muuqaal horena waan ka samaynay oo eyga madow CF ka fiirin kartaa, laakiin halkan waxaa la socda eyga madow eed ku riyootay way ku soo weerarayaan. Eydan madow way ku soo weerarayaan, weerar bay kugu soo qaadayaan. Weerarkaasi xaggay kaaga soo qaadayaan? Dhinacaada hoose, jirka qeybta hoose, yacni cawrada, halkaa unbay weerar kaaga soo qaadayaan oo ay soo hujuumayaan. Eydan madmadow mandiqada iyo aagga cawrada ama meesha laga saxarado ama meesha laga kaadiyo ayay soo weerarayaan, qeybta hoose ee jirkaada, niska hoose ee dharka hoose laga xirto bay aydan madmadow soo weer, ayagoo halkaa kaa weerarayo, halkaa damcayna kaa goostaan, kaa cunaan baad dareento, aragtay, aad ku riyootay. Maskaxda fur, ogow riyada inay tahay ama nooca inuu yahay riyo sixireed, macnaha mid ka turjumaysa sixir dhalma la'aana. Waa dareentay markaas meeshay weerarayaan iyo makaankay u socdaan iyo aagga mandiqadii iyo macdantii. Waa dareentay in qadiyadda halkaasi la rabo in aafo la geliyo, aafo shaydaan baa la adeejinaya, jib baa la adeejinaya, meeshaasuu fariisana. Hadhow gabadhii ama ma dhalaysaba, uur ma qaadaysa, ama hadday qaadaba waa halaabaa, waa baabi, way baabiinayaan. Subxaan Allah, Ilaahay ha ka qabtay insha Allahu tacaala. Dad badan bay waxay dhigeen mustaqbal la-aan, waayo dadkii baan aayaadkii aada uga xoog badnayn oo xiriir badan la lahayn, waa iska masaakiin, arrimo adduunyana iska qabsadeen. Riyada labaad ee xigta waxa weeye haddaad aragtid oo ku riyootid caruur suurad xun. Ilmaha marka yacni Ilaahay laga baryo waxaa la dhahaa: Ilaahu ilmo akhlaaq iyo abuuris u dhammaystiran isii.
Ilmuhu hadduu abuursaan u dhammaystiran yahay, bilaa akhlaaq yahay, waxba tari mayo. Hadduu akhlaaq wanaagsan dee dhinaca abuurisa kala dhantaalan yahay, waa dhib badanta soo maha. Marka waxaad ku riyoonaysaa, haweeneyda ku riyoonaysaa caruur ayaga dhanba tashwiish lagu furay oo suuradoodii bedelan tahay, caruur yaryaroo tashwiish lagu furay oo suuradoodii bedelan tahay bay haweeneyda arkaysaa. Waa haweeneyda tii la qabay waaye. Riyadaasi waa riyo ka turjumaysa riyo sixir, sixirkaasoo ah dhalmala'aan mid loogu talagalay oo adiga kugu socda. Riyada saddexaad waxa weeye ee aynu soo qaadanayno ugu dambeysa, markaad ku riyootid haweeney madow oo fool xun oo uraysoo shiiraysa. Si fiican u fiirso, waxaan nidhi haweeney fool xun oo madow oo uraysa. Intaa keliya miya? Maya, oo haddana calooshaada garaacaysa, calooshaaday kaa garaacay, caloosha kaa garaacaysa. Maxaan nidhi? Haweeney fool xun oo qaab daran oo gaaban oo madow, digsigaa cuntada ku gelisatay salkiisa oo kalea, oo haddana urayso oo shiiraysa oo caloosha kaa kaawanaysa, kaa garaacaysa, kaa dharbaaxaysa, kaa ulaynaysa, aa ku riyootay. Iyaduna waa sixir, sixirkaasoo dhalmala'aan loola jeedo in adiga kugu rido. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaa waa cadow, cadow baa waxaan samaynaya. Qof aan cadow lahaynna ma jiro. Ilaahay baa cadow leh, rusushiisii baa lahaa, shayaadiinul insi waljinni ah. Adigoo miskiina, miskiinada maxaa moodaa, boqolaal baa lagugu salladaya. Marka sababtu marka uga badbaadaysa waa xagga Rabbi. Cadownimada shaydaanka Ilaah laga kaalmaystaa, shartiisa iyo warxumadiisa laga magan galaa, iyo gabayadiisa iyo afuufkiisa iyo beentiisa. Midda insigana sidoo kale Ilaahay xeeladna waa laga qaataa, Ilaahay baa laga magan galaa. Min shari xaasidin idaa xasad. Marka ay dadku yacni yaro ka durkaan aayaadka Rabbi, ducooyinka, xirse xirka, talooyinka saxan, ayna ku xirmaan meel aan faa'iida ka soo gelayn ilaa dad ayaga ku shaqaysanaya mooyaane, oo iska qoslayaan ama wax kale la iskaga mashquulsan yihiin mooyaane, laakiin ayaga xanuunkooda aan u sheegayn haday ku xirmaan. Hadda shayaadiintii, kuwii insiga iyo kuwii jinka, meel cidlaabay dadka ka helayaan. Adigu ma waxaad aragtay cadow cadowgiisa kale intuu fursad jaanis ku helay isdhaafinaya? Jaaniskaasi miyaa jira? Maya, waa gaadaya. Marka saa darteed baa shaydaan waxaa lagu magacaabay khannaas. Qul acuudu birabbi annaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Marka asalku waa maxay? Ilaahi nnaas, Maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Khannaas yani jaanisku ku gaadaa jaanis. Marka iska ilaaliya arrimaha noocaana, Ilaahay aayadkiis ku xirma oo xirsi xirka iyo ducooyinka laazima boos kastoo ay kusoo arooreen, waayo waa difaacayna. Calaamadaha kan waa fariin Ilaahay xaggii kaaga timid oo lagugu digayo si aad u fahamtid khatarta jirta, si aad iskaga difaacdid halista soo socota, isku daaweysid, isku cilaajitid, isula tacaashid. Waay Ilaah baa fariin kuu soo diray, alxamdu lilahi. De marka waxba ha cabsan, waxba ha walwalin, waxba ha walbahaarin. Aayar intaa isdejisid aayaadka Ilaahay magan gal. Haddaad ugu taqaanin isa saar talooyinka qaar aan halka soo gelinay, ka faa'iidayso, samee. Haddii kalena tag meel maaragtay qur'aan saara, dad ku saara, raadso, iscilaaji, yacni cadowga la dagaalan, qur'aan saar, waqti qaata. Waxaanoo dhan waa jabayaan, sixirkaa waa burayaa, riyooyinka noocaanana waa baxayaan. Wixii loogu talagalayna Ilaahay baa yiri aayaadkiisii maya. Adiguna aayaadka Ilaahay isku xir meel kastoo aad joogtid, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin walaalaha CF Bulsho. Ka suuli mayno walaalaheena halkan talooyin kala duwan iyo siro kala duwan inaynu kula wadaagayno biidni illaah. Adiguna waxaad noqotaa haddii muuqaalkaani aadda aragtay in walaalaha kale sii gaarsiiyo, sii sheergareeyo si ay uga faa'iidaystaan, horumarna dhinac kastoo bulshada ay u gaaraan, waxyaalaha horumarka ka xanibayna ay dadku iskaga furfuraan ee silsiladaha ah.
Muuqaalka soo socda intaan ku kulmi doonno, kani halkaasi haynoo sii joogo, siina daawada, walaalaha kalena u sii dira, subscribe-na dhahaa CF Bulsho si aad u heshaan waxaa noloshiina aakhiro iyo midiina adduunyo sacaadadeedu ay ku jiraan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.